Da'weyne dalka yaa iskale? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Daacadda wabaale wadaniga dadaalaale midka daafacayaale dhiiga kii u daadshaale.
Ma tahay mid dadaalay oo dantiisii ka adkaaday oo dalkiisi wax taraya? Waa barnaamijkeenni Daldhis oo TV-ga Somali Cable ugu talagalay inuu uga qayb qaato boorinta iyo dhiirigelinta dalkeenna. Haddaba waa maxay doorka looga baahan yahay mas-uuliyiinta Soomaaliyeed?
Haddaanan annagu qashinka iska xaaqin, haddaanan annagu jidadka nadiifin, haddaanan annagu guryaheenna rinjiyeysan, haddaanan annagu soo celin bilicdii qarannimada ummadda Soomaaliyeed, cid noo soo celinaysa ma leh.
Waase maxay doorka looga baahan yahay shacabka Soomaaliyeed?
Dhallinyarada aan tahriibayday oo rabay inay Yurub u tahriibaan oo meelo kale u tahriibi jiray oo badaha ku dhima jiray, inay waddankooda fahmaan muhiimadda uu leeyahay oo ay arkaan waddankoodii qurxoon oo bilicdiisa ay dhallinyaro soo celiday, kadibna ay waddankii wax ka quruxsadaan, ayaguna ay joogaan.
Sidee baan ku hiigsan karnaa himilooyinkeenna?
Ciidankeenna inuu noo tababaran yahay, ciidankeenna in aan dhaqaalaysanno oo aan siino waxay u baahan yihiin, mushaaharadooda ay kow ka tahay, caafimaadkooda, kii dhintana carruurtiisa aan ka warqabno.
Muwaadinka Soomaaliya oo adigu doorkeebaad ka cayaari kartaa horumarinta waddankeenna?
Hadda khamiis kasta caaday noo tahay aan nadiifino waddankeenna, wax kastana aan barno waxa la yidhaha iskaa wax u qabso.
Haddaba haddii aad tahay qof dadaalay oo dantiisii ka adkaaday oo dalkiisii wax taraya, goobtu waa kuu furan tahay, adigaana marti ka noqon kara barnaamijka Daldhis galab walbo Jimcaha. La soo xiriir, waa daldhis@somalicable.tv. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walba adduunka aad ka joogtaan aad naga daawanaysaanba, kusoo dhawaada TV-ga caalamiga ee Somali Cable. Waa barnaamijkeenii Daldhis ad alaaba galab walbo Jimcaha xiliyadan oo kale aanu hawada idiin soo marin jirnay. Barnaamijkan oo sida aad ku barateenba ah barnaamij lagu boorinayo laguna dhiirigelinayo inay dadku dantooda gartaan oo dalkooda dhistaan. Waa nagii niri war ma tahay qof dadaalay oo dantiisii ka adkaaday oo dalkiisii wax taraya. Waxaan isku daynaa inaan mar walba idiin soo xulno marti aan isleenahay alla ilahay doorkooda ayay ka cayaareen dibdhiska iyo boorinta iyo dhiirigelinta bulshada. Galabta waxaa barnaamijka marti iigu ah Cumar Soomaali Weyn. Haddaan dhinacaygaas aan geeska ka bilaabo, midig ka bilaabo, Cumar Soomaali Weyn oo ah xogayaha dhalinyarada iyo ciyaaraha jaaliyadda UK, ahna afhayeenka jaaliyadda koonfurta London. Dhinacaygan soke waa Abwaan Maxamed Yaxye oo xubin ka mid ah Axyaa Wadani ee ururka la dhaho, sidoo kalena xubin weyn oo firfircoon ka mid ah ururka samafalka ah ee caanka baxay, kheyr Allah siiye, ee Walaal Afuri. Inkastoo sidoo kale Cumar Soomaali Weyn laftigiisa uu ka mid yahay isna xubin ka mid a, aniga lafteedu Walaal Afuri qayb baan ka ahay ya.
Maasha Allah.
Innagoo dhan baa ah Walaal Afuri.
Innagoo dhan baa Walaal Afuri.
Aad iyo aad aad baan ugu faraxsanahay waqtigiina qaaliga, soo dhawaada.
Waad mahadsan tahay.
Haddaan ku bilaabo Maxamed Yaxye, Axyaa Wadani
Ha.
Baa ururkaas bal wax yar nooga taabay wuxuu qabto.
Horta waxaa maanta sharaf weyn ii ah aan maanta ku faraxsanaa inaan ka qayb galo ururkaaga, barnaamijkaaga Daldhis. Waxaan aada sidoo kale mahad ballaan u jeedinayaa Somali Cable howlwadeennadiisa iyo farsamo yaqaanintiisa oo maanta noo suurtageliyey inaan halkan ka baahino waxa aan rabno inaan ummadda u sheegno. Haddaan usoo laabto Abuukar, horta aad baad umahadsan tahay. Nin isku xaafad, dad isku xaafad ku dhashan waa nahay. Axyaa Wadani waa urur hadda taagan, ma ahan ururadii hore jiri jiray, laakiin magacooda wata. Ururkaas waxaa same, ma ahan urur siyaasadeed marka hore aan kasii hordhaco, ma ahan urur dan ka leh inuu dalka hogaamiyo, laakiin waa urur dan ka leh inuu dadka maskaxdooda wax u sheego, hanuuninta ummadda Soomaaliyeed, si dalkaas uu u yeesho qaran iyo dowladnimo aan ku faani karno, aan dhibka aan haysanona uga bixi karno.
Aad iyo aad.
Ururkaas waxaa asaaskeeda lahaa laba nin oo aada igu weyn oo ummadda Soomaaliyeedna haliyey aan ku tilmaami karo inay yihiin, oo fanaaniin waaweyn ah, oo la yidhaahdo Ustaad Bashiir Cali Xuseen iyo Ustaad Cabdi Baadil Ibraahim. Waa laba nin oo goboladii hore ee fanaaniintii qaranka waa beri iyo iftinka lahaa. Iyaga ayaa asaaskooda lahaa, weliba usii horreeyey Cabdi Baadil, khayr badan Allaha siiye. Iyagaa ila soo xiriiray, waan ku taageeray. Hadda ururka wuu taagan yahay. Waxaan halkan uga faa'iidaysan karaa horta fursaddan inaan ururkaas salaamo guud ahaan inta ku jirta maanta, oo ay ka mid yihiin abwaan adeerka qarniga Cali, Abwaan Mahad Duudey oo Soomaaliya degan, abwaanad Raaxa George, abwaanad Coronto, ustaad Cabdixakiin Ciise Gedi Faryare, ustaad Cabdidiini, Cali Yaxye, Cabdimaalik, Sayid Cali Caseer oo ah wariye kolegaaga ah.
Marka waa dad isu tegey suugaan iyo wax walba macquul aan isticmaalno si aan dadka u Aad iyo aad.
Dad isu tegey oo wax walba iyo aqoon-yahaniin si aan dadka wax ugu sheegno. Ma garatay?
Maasha Allah.
Marka sanadka horaa la sameeyey, dowladdii hore ee Xasan Sheekh ee tagtay, Ilaahay khayr ha siiye, wax badan qabtay. Halkan amarena na soo gaarsiiyey. Dowladdanna waan garab taagannahay oo dadkan ku boorinayna inay iyaga annaga la-aanteen aysan dowladda waxba qaban karin. Waa laga fiican yahay in mucaarad aan lahayn aqoon badan iyo maskax fiican aan lagu mucaaradina aad maalin walba.
Hay, Dhaliisha joogtada aan wax asal iyo raadka lahayn.
Dhaliisha joogtada aan sal iyo raad lahayn.
Aad iyo aad in laga jawaabo arrimahaas way fiican tahay oo bulshada la tuso loona tilmaamo tubta toosan. Cumar, haddii aan ku imaado Cumar Soomaali Weyn, dhalinyarada active-ka ah oo mar walba buuriya mas-uuliyiintu markay timaado, yani dhexda u xirta soo dhaweyntooda iyo maamuuskooda, dhalinyarada halkan laftooda ku shaqeysa iyo sportska idinkoo Xabsiyada ku jira, idinkoo weliba wadaniyadii iyo soomaalinimadiina casharo saasa siiyo dalka iyo dadkeena wuxuu ahaan jiray u sharaxa.
Xabsiyada ku jira.
Arrintaas maxaa idinku dhaliyey? Maxaa laga oran karaa dhalinyaradu way ka bedeli kartaa?
Horta waa idin salaamayaa, Horn Cable TV waa salaamaya, adiga ahaan, sorry, Somali Cable waa salaamaya, Abukar waa ku salaamaya adiguna. Maarata runtii waxaa noogu yeertay waxay tahay, waxaa ka hadashay waa runta, waxaa noogu yeertay waxay tahay wadanimada inaan ballaarino. Soomaalida, dhalinyarada yararka halkan ku jirta qurbaha, runtii aad baa loogu dhibaataysan yahay, xabsiya bay ku jiraan, maalin walba waa ka doodnaa, immigrationkan tagnaa, waan kheylinaa. Runtii dadaalkeen intaas kuma eko, still xataa dadka maarata homelesska waddankan ku dhibaataysan everything waxbaan u qabanaa, anigoo ka socda jaaliyadda hadda ku jira jaaliyadda Soomaaliyeed, laakiin marka hore keligay iskayga u carari jiray. Waxaa kaloo dhacday maaragta markaan fiirino runtii dadkan Soomaalida ah, Soomaaliya jooga ama halkan ha jooga, muhiimadeedu anigu maanta aan ugu talagalay inaan ka hadlo waxay tahay baraarujinteeda dadkan Soomaaliyeed dowladiidka ah ama maaragta nabaddiidka ah ayaan runtii maanta waxaan rabay inaan la hadlo, aan gambar dheer iyo gambar gaabanba aan kula hadlo. Waa ku salaamaya Abuukar, maarata waana sii wada sheekaysan doonaa.
Aad iyo aad aad baad umahadsantihiin waqtigiina. Adiga laftigaagu daawanayo, haddii aad xiiseynaysid ama aad isleedahay doorkeebaad ka qaadan kartaa dib u dhiska dalkaaga. Dalku ma aha keliya in dhagax iyo guryo la dhiso, maskaxdaa dadka laga dhisayaa, niyadda loo dhisayaa, dhulkaa la dhisayaa. Waad maqlayseen hooyadii Soomaaliyeed maalin walba dariiqaas aan xaaqno oo khamiis ah, waa bilicdii waddankay kamid tahay in soo jiidanayso. Marka isweydiiya haddii aad dalka joogtid iyo haddii aad dibadda joogtidba, adoo dibadda jooga afkaaga iyo adinkaaga iyo social mediadaada iyo ma ku dhisi kartaa, doorkebaad ka qaadan kartaa? You can text me haddaad soo Muqdisho joogtid, 350 text baad iisoo diri kartaa. Haddii kale bartayda Facebook @SomaliCable ama pagekayga toos baad u geli kartaa, Abuukar Cawaale, halkaasna waad ka heli kartaa. Fariintaada iyo fariimihiina waa soo dhaweynaya. Dhinaca kale taleefanadana waa idiin furayaa. Maxamed Yaxya aan kusoo noqono. Runtii wax badan baa dowladdan hadda jirta loo taamayay oo lalahaa, inkastoo dowladdii ka horreeyaba ay dadaaleen. Xasan Sheekh Maxamuud fantastic job buu sameeyey. Halkaana la soo gaarsiiyey, doorasho xalaalaa timid, si transfer oo macnaha si fudud oo nabad ah buu ku wareejiyey, khayr Allaha siiyo. Dowlad waxaa timid ka dhex guuxaysay shacabka.
Shacabka welina ka dhex buuxaysa.
Aad iyo aad. Farmaajo Farmaajo iigeeyo waayada kelmadda caanka ay baxday. Waxaa kaloo kasii dartay oo yimid Khayr.
Maasha Allah, ilaah khayr badan ha siiye.
Ilaa khayr badan laga siiyey. Arrintan oo kale waa fursad qaaliya, kalsoonidii dadkay hanteen, dadkiina waa ku kalsoon yihiin. Sidee baa arrintan loo kobcin karaa oo inaan banooniga inta xoogaa dhowr maalmood oo xiisada intuu noqdo aan laga sidee baa loo dhiirigelin karaa? Abwaaniintu doorkay ka qaadan karaan? Meediidu doorkay ka qaadan kartaa?
Wallaahi waa su-aal aada u weyn. Anigu waxaan dhihi lahaa marka ugu horeyso waa inaan dadka horta Soomaali haddaan nahay waa inaan isu sheegno, inaan idhahno horta yaa dowlad kastoo timaada la dagaalama. Urur waxaa jira la yidhahdo La Dagaalanka Dowladnimada Soomaaliyeed. Dadka noocaas ah waxay u qaybsamaan saddex nooc. Anugu ma rabo inaan maxaa radaa aan tafaasiil badan ka bixiyo, laakiin saddex qayb ayay u qaybsamaan. Qayb waa qayb ku diidan dowlad kastoo timaado heeb qabiil ku diidan. Kuwaasi waa dad meel dhow Maskaxdooda taagan tahay oo u baahan tahay keliya wacyigelin badan hadday helaan inay maanta ka tanasuli lahayn ama ay ka tegi lahayn. Haddii loo sheego, la yihahdo, war qabiilkaaga adaa qof baa kuu sheegay, adiga maxaa isku sheegtay? Horta inaa adiga Soomaali tahay oo aad ii eg tahay ma ogta? Inaan kuu ekahay ma ogtahay? Inaadan iga maarmin oo aan kaa maarminna ma ogtahay? Markii taasi ay ku badato wacyigelintaas iyo hanuuninta noocaas markay ku badato, waxaa laga yaabaa qofka noocaas ee qabiil ku taageeri jiray dowladda ama ku nici jiray inuu ka tanasulo. Maxaa yeelay horta waxaa su-aashiis weydiin la waxay tahay, dowladda ma qabiil baa leh mise Soomaali baa leh? Ya.
Aad iyo aad.
Xilliyadii hore lasoo dhaafay qolaa aad taageersanaa dowladda, qolana way kasoo horjeeda. Kuwii shalay taageersanaa dowladda maanta kasoo horjeeda. Waa foolxumo, waa waxaan loo dulqaadan karin, waa waxaan la dhegeysan karin, dhegta ku maqli karin. Kuwaas waa qodob. Qaybta labaad ee kasoo horjeeda ama la dagaalanka dowladnimada Soomaaliyeed ah waa kuwo dana gaara ka lahaa dowladda, markay waayeenna ku oorkacsada dadka ay yaqaanaan, yidhaahda dowladdani ma ahan sidaan ka filaynay, dowladdani ma ahan siday dadku u sheegeen, sida loo filayo. War dowladdani 6 bil ma dhamaba inta joogta, maxaa ka filaysay, maxaase ka weysay? Anugu waxaan dhihi lahaa dowladdani waa dowladdii ugu mudneed waqtiga hadda aan joogno. Maasha Allah, Ilaahay khayr badan ha siiyo. Waa dad dhalinyaraha aqoon-yahanina, waa dad waxa ay qabteenna muuqda, waa dad waxaa kugu filan tusaale, waxaa kugu filan kala qaybsanaanta ummadda Soomaaliyeed inaysan waxba tareynin, inuusan qabiil waxba tareynin. Ilaah khayr badan ha siiye, sida ka dhawaajisay ra-iisul wasaare Khayre, wuxuu sameeyey wax ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ku wada farxday, u duceysay. Markuu inta tagay Etoobiya, xabsiyada Etoobiya dad ku dhibaataysnaa oo xuquuqdoodii la'aa, dhowr iyo 20 sano qaarkood xirnaa, qaarkood dhowr iyo 10 sano xirnaa, war iyo wacalto, qaarkood inay dhinteen inay nool yihiin aan laga warqabin. Waxa soo daayey ma ahan shaksi, waxa soo daayey ma ahan qabiil, waxa soo daayey maamul goboleed ma ahan. Hadda ogow, waxa soo dayn karo waa qarannimo Soomaaliyeed. Haddii dowladnimada hadda ay taagan tahay aan la keeni lahayn meeshaas, ee dowladnimadii maanta aan haysanana aysan jiri lahayn, 110kaas qof, dhowr iyo tobankaas qof ee lasoo daayey Ee dhalinyarada ah maanta weli way maqnaan lahaayeen.
dhalinyarada ah. Aad iyo aad.
Intaasaa kugu filan keliya inaad ogaato in dowladnimadu ay tahay wax kaliya ee nagu filan, ee naga badanna.
Aad iyo aad aad waad mahadsan tahay. Sidoo kale qadadka taleefonka waa idiin furayaa insha Allah, hal iyo laba fikirkiina waa soo dhaweyneynaa. Doorkeebaad ka qaadan kartaa, daawanayow, horumarinta iyo baraarujinta waddankeena? Fikradiina waa soo dhaweynayaa. Cumar, haddii aan kuusoo noqdo dhinaca ayaantan waxaa aad loo isticmaalaa waxaan la yihahdaa social media, Facebook baa ugu horeeyay oo noqday goob haddii si loo fiiriyana wax san lagu faafin karo oo wax badan oo san wanaaga baa ka buuxa.
Aad iyo aad.
Dhinac haddii loo fiiriyana waxaa lagu faafiyaa waxyaalaha foosha xun iyo dowlad diidka iyo nabad diidka iyo arrintaas. Sideebaa dadka badan oo wanaagga jecelay uga hortegi karaan oo loo isticmaali karaa sida positiveka in dowladdo kale laga taageero?
Runtii waa wax fiican aa maarata ka dhawaajisay. Arrinta ugu weyn maarata ka jirta social mediaha, dadka ku oorkacsanaya markay doonaan inay xumaan inay maarata dadka inay u sheegaan, markay doonaan wanaag inay u sheegaan. Soomaalida runtii maanta caqligooda 100% wuu soo fadhiyaa. Runtii Soomaalida way aragtay xumaanta. Firi, annaga waxaan nahay three chills. Annagu markaan secondary school ka dhiganay ayuu dagaalka Soomaaliya dhacay. Waan soo qaxnay, halkaana imaanay. Wixii la doonaa naloo shalay waxaa naloo sheegay qabiil inaan isku layno. Then waan soo dhoofnay, halkanaa imid, qabiil wuxuu yahay waan aragnay. Marka maanta nalaguma celin karo, naloomana sheegi karo hebel baa hebel ah, hebel baa hebel noqday, wax naloo sheegi kara maaha. Puntland, Somaliland, all they are brothers, walaalaan nahay. Anigu waan tegay Puntland, Somaliland waan tegay, gobol walba waan tegay. Kismaayaanan weligay tegin, inta kale laakiin waan tegay. Runtii waxbaan idiin sheegayaa, dadka nagu orkacsanaya raba annagu jiilkeena dhulkay geliyeen. Jiilka saddexaadoo hadda uu ka mid yahay wiilasha aan dhalnay iyo wiilasha aad dhasheen iyo gabdhaha maaragtaa jira 15 jirka ilaa 20 jirka ah, yaanan la duugin, waa been, yaan naloo sheegin. Labada qofood oo miidiyaha inay kasoo qayliyaan, maaragta YouTube-ka lacagta ka raadinaya ama ka raadinaya maaragta dowladnimada in wax lagu siiyo. Anigu maxaa ma xishoonayo mana baqaayo. Dadkaas haddaan runta loo sheegin, aan la stop garaynin, maaragta aan lagala bixin friendska Facebooka, meediyaha wuu xumaanaya. Fadlan fadlan, anigu ma dhahayo hebel waa hebel, waa naqaanaa, qof walba waa naqaanaa, qabiil walbaba nin buu leeyahay, asxaab walba dad bay leedahay. Laakiin muhiimadda ugu weyn waxay tahay inaan halkaas laga tirtiro maskaxda. Haddaan ka tirtirno inta xun oo maarata inta wanaagsanna maarata aan soo dhaweysano, runtii wax walba way hagaagaysaa.
Aad iyo aad.
Inkastoo aan dad badan aan tilmaami doono maanta, aan karbaashi doono.
Aad iyo aad.
Aad baad umahadsan tahay. Bal qofka qadka taleefonka wuxuu ugu horreeya nasiibka u yeeshaan fiirinaynaa. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Waa ka xumahay, qofkaas waa ismaqli weynay. Waano iyo boorin iyo dhiirigelin iyo asalaamu calaykum.
Halaa, waa ku salaamay Abubakar Cawaale.
Waa calaykum asalaam walaala, soo dhawo, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Abubakar Cawaale wali discussion buu ku jiraa.
Ya, halo, salaamu calaykum.
Halaa.
Asalaamu calaykum, qadka ayaad si toos ugu jirtaa, fadlan taleefonka igala soco, soo daa fikirkaaga, meeshaad ka soo hadlaysa.
Magacaygu waa Cabdullaahi Maxamuud Cabdiraxmaan Cabdullaahi Garaad, guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida West London. Adiga iyo taageerayaasha meesha fadhiyo aan ka garanayo Cumar Somaali Weyn oo guddigayga jaaliyadda ka mid ah, aad baan idiin salaamayaa.
Salaamullah.
Ka qaado walaal.
Waa ku salaameynaa.
Salaan kadib, waxaa ka wada hadlaysaan baan u malaynayaa discussion taageerada dowladda qaranka Soomaaliyeed. In dowladda la taageero, in maamulka waxaa la yidhi dowlad xun dowlad la-aan bay dhaantaa.
Waar.
Dowladdana waxayba tahayba aynu duuduub ku qaadano, aan difaacno, aan horumarin samayno, aan bixino lacagta kharashka ciidamada qalabka sida dalka difaacaya.
Aad iyo
Hadal looma baahna, meel hoo u baahan hadal looma baahna, Cawaale.
Aad iyo aad Cabdullaahi, aad baad umahadsan tahay.
Famil baa kasoo jeeda calanka Soomaaliya sameeyey.
Arrintaasna aad baan usoo dhaweyneynaa.
Anugu aad baan ku aqaanaa. Waxaa loo baahan yahay in la sameeyo Somali unity.
Aad iyo aad baa umahadsantaha Cabdullaahi. Madaxweynuhuna guddi buu u magacaabay arrinta aruurinta iyo taakuleynta ciidamada, insha Allah. Weliba halkan London laftigeeda rag laga soo magacaabay, waana la geli doonaa, door weyn baana ka qaadan doonaa annaga wax walba oo dib u dhiska dalka iyo boorintiisa iyo dhiirigelintiisa ah, haddaanu nahay bahda Somali Cable. Dhinaca walaal afur haddaan u imaado, yacni shaqo Ilaahay horta miisaanka xasanaadka ah idinkugu dara
Maasha Allah.
Amiin, amiin.
dhammaantiin intii ka qayb qaadatay.
Maasha Allah.
Waxaa la oran karaa waa tusaale yar oo tusaya soomaalinimada, islaamnimada iyo spiritka soomaalinimada wuxuu yahay.
In Soomaaliya inay wax isku qaban karto, ina iyaga wax isku qaban karaan,
Ha, UN aid iyo US kin iyo
Dadka inay wax qabsan karaan.
waxaasoo dhan.
international community idan la oran in Soomaali wax qabsan karto. Casharkaas laftigiisa iyadoo la eegayo, aanan la soconno mas-uuliyiintii la magacaabay hadda dowladda loo magacaabay, uu ka mid yahay Bashiir Ciise Bootaan, aad baan ku salaamaynaa saaxiib, uu
Maasha Allah. Sheekh Muuse Ciise
Maasha Allah.
ka mid yahay. Sidee baa keiskaas iyadoo la eegayo loogu dabaqi karaa ciidamada, spiritkii iyo experiencegii iyo wixii laga soo bartay iyadoo la fiirinayo?
Wallaahi waa anigu waxaan qabaa waa taageeradaas maalintii ugu horreysay ee intaan la magacaabay guddigan carabka lagu dhuftay in lasoo wado urur kasta kuleynta ciidamada.
Mhm. Mhm.
Dadkii ugu horreeyey ee media ka taageeray aan ka mid ahaa ee yidhaahday "Yes, we can do", waa samayn karnaa annagoonan waxba aanan horsan gacmaha gacan shisheeye aan gacan u horsan, gacmaha u horsan ayaan samayn karnaa, ayaan wax u qaban karnaa ciidamadeena xoogga dalka Soomaalida ee difaacaya ummaddeena iyo dalkeena hooyo difaaci lahaa.
Mhm. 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 Mhm.
Marka waxay ila tahay dowladdan inay ka dhawaajisay guddi aada qiimo bu leh oo nagu jiro nin howlkar ah, haliyey ummadda Soomaaliyeed ba u istaageen oo wax u qabto, Bashiir Mursal Ciise Bootaan oo adna halka aan ka salaamayo.
Mhm.
Waa taageersannahay, waana garab taagannahay Bashiir, waa ku garab taagannahay.
Aad iyo aad. Maasha Allah. Qof ku xigaan siinayaa qadka taleefonka, sidoo kale textiga waa soo diri kartaa haddii aad Muqdisho joogtid, waa 350 ayaad kusoo diri kartaa.
Hello.
Ha, asalaamu calaykum walaal.
Wacalaykum asalaam barakaatu walaal.
Haye walaal, magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso ku bilow, waa doorkeebaad ka qaadanaysaa dib u dhiska dalkaaga? Soo dhowow.
Si fiican codkaaga uma maqlo.
Codkaaga kor u qaad.
Codkaaga ma maqlaya, si fiican kor ugu qaad.
Halo, ma lay maqlaa?
Ha, haddaad wax yar kor u hadashid, soo dhowow.
Ha walaal, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Magacayga Yuusuf Axmed Maxamed baa la idhahdaa. Anigu codkiina aad igu gaban, laakiin hadda ay maqlaysaan.
Mhm.
Waxaan deganahay magaalada muxuu ahaa London.
Mhm.
Marka barnaamijka bal inaan ka qayb qaato oon in yaro kooban kaga qayb qaatan jeclaa.
Soo dhowow walaal, soo daa.
Sidaan filayo intii u dambeysaan programka kusoo gaaray, laakiin anigu bal in yaroo guubaaba un baan shacabka Soomaaliyeed siin lahaa.
Maasha Allah.
Gaar ahaan dadka qurbaha ku nool ee dhulkii ka soo waxa weeyaan ka soo haajiray, waxaan odhan lahaa qayb weyn bay dawladda ka qayb qaadan karaan dib u dhiskeega. Waxay ka qayb qaadan karaan qof walba haddii uu saaxiibkii iyo communityga uu ku dhex nool yahay, hadduu ka dhaadhiciyo dawlad la-aantu dhibaatada inoo geysatay, dawladdana in afka laga taageeraayo wax aada iyo aada u muhiima ay tahay, oo laga daayo carabka xun ee muxuu ahaa lala beegsanayo. Had iyo jeer laleeyahay dawladdu waxba may qaban ama dhaliilo loogu soo jeedinayo. Waxaan odhan lahaa communityga dadka Soomaalida ee soo qaxay, soo barakacay, qaxootiga dhulkan kuwa hadduu doono British iyo Norwegian iyo American iyo Swedish ba ha haysta, waa qaxooti. Xuquuqdii uu ku heli lahaa dhulkiisa marnaba ma haysta, helina maayo weligiiba. Marka waxaan odhan lahaa dadka Soomaalida, war bal hoos ha laysku eego, oo haddii nin English ku ag marayo oo waraaqa dhulka saa ugu tuurto, ma jeclaysanayo ninkaas, isagoo nidaamka dawladeed ee siyaasadeed waddankiisa ka jira aan raalli ka ahayn, haddana dhulkiisa in muxuu aha la waxyeeleeyo marnaba ma ogola. Dawladdiisa haddii cidi ka hor timaado waxa weeyaan aan waddanka burburinaya cidi la timaadana, nina ka yeeli maayo. Turkiga way naga arkina kaarayaasha isku dhigayeen.
Aad iyo aad.
Marka haddaan dawladdii timaadaba aan cid taageerta oo shicibkeedu aanay taageersanayn, dee waxba qaban maayaan, prime ministerna waxba qaban maayo, madaxweynena qaban maayo. Marka waxaan odhan lahaa wax ka qayb qaadan kara dhammaan communityga Soomaalida ee waxa weeye qurbaha ku nool, iyaga waaye araga. Labo, waxa ka qayb qaadan karaa muxuu ahaa waxa weeyaan journalistka. Journalistku qayb lixaadle bay ka qaadan karaan. Waxay uga qayb qaadan karaan iyagoo waxa wanaagsan ee horumarka ah xagga hore soo dhiga, waxa xunna xagga dambe dhiga.
Aad iyo aad.
Marka anigu dadka kalean janiska siin lahaa labada qodob baan kaga bixi lahaa.
Aad iyo aad aad baad u mahadsan tahay, Yuusuf.
Aad baad mahadsantihiin.
Fikir aada u fiican.
Walaale, history ninkan Yuusuf ah waxaa moodaaba inuu ka mid yahay Axyaa Wadani. Qodobada Axyaa Wadani ayay ka mid tahay in waxaa lagu leeyahay Axyaa Wadani markii qofka soo galo waxaa laleeyahay warniyow isku day qofka ku ag jooga ee kula nool horta inaad kala dhacsiisid in dalkiisa uu yahay dalkiisa, oo cid ka xigta uusan jirin, inuu fiiriyo dowladnimadana.
Saas ha u fido qofba qof.
Ha, marka waa inuu qof walba qofkuu ag joogo wax uga sheega. Marka hadda Yuusuf, aad baa umahadsan tahay, fikirkaaga aad baan usoo dhaweynayaa, waana fikirka aan qaadanay anoona weli aan sheegin.
Maxaa dhinac kale haddaan fiirino, waan usoo noqonayaa qadka telefonka. Dhib waxaa la odhan karaa dhibaata naga haysata, ma dadkan samaha wada jeclayn, ma wax ma shaydaan baa nagu jiro, sharkaa la jecel yahay. Haddii uu caawa soo fariisto, kaba soo qaad sheekhyada ugu waaweyn Soomaalida, khayr Allah siiyo, Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil oo uu ay Sheekh Umal iyo muxaadaro jeedinayaan oo Facebook live soo galaan, waxaa laga yaabaa viewska ama daawadayaashiisu inay dhowr boqol noqoto.
Maasha Allah, iyo Sheekh Umul. Wax soo galay marka. Ha,
Waxaa soo gelay mid qabiil ama dowladda caynaya ama balaayo iyo najaaso wada, dadkii oo dhan baa soo hoobanaya.
absolutely, dalkii dadkii saas u Maasha Allah.
Arrintaas sidee baa loo bedeli karaa, dadka samaha in loo jeediyo oo ay xumaantaasoo kale iska daa inay daawadaan, inay block gareeyaan? Sidee loo
Wallaahi Abuukar, waa talo meesha ku jirta. Ani meelo badan aan ka jeediyay arrimahaas. Haddii bulshadu ay ku badato wacyigelinta iyo hanuuninta ay badato, waxaa laga yaabaa qolooyinkaas wanaagga ee xumaanta waday inay xishoodaan. Laakiin hadda ma xishoonayaan, maxaa yeele hadda iyagiyaa ku badan, iyagaa ku badan hadda.
Friends fiican bay haystaan.
Laakiin haddii friendska ka go waa naqaana dadkaas waa dad iyaga laftigooda markaan aan si hoose intaan ka aqaana qaarkood ma ahan dad qalbigooda xun yahay, laakiin waa dad layga iyo sheerka lacag kaga raadsada.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaan dhihi lahaa mataqaan laagaas iyo sheerkaas weliyo waxaa ka wanaagsan inaad dalkaaga dadkaaga ka wanaagsan.
Dalkaaga iyo dadkaaga. Qof ku xigaan siinayaa, waa qadka taleefonka.
Haye.
Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Fadlan kusoo dhawow barnaamijka, toos baad ugu jirtaa, TV-ga iska gaabi, soo dhawow.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaaley, soo dhawow, TV-ga iska gaabi, qadka taleefon.
Hay, waa idin salaamo odayaasha sharafta leh. Waxaan ku yidhi Soomaalida waxaa naga maqan in la sameeyo ee tahay in la yidhaahdo aniga Afrikaan ahay, Soomaaliya ahay, oo qabiilka dhanba la aaso.
Waa kow.
Qaaradda Africa ka nimid, Soomaaliya kana intaas lagu ekeey. Soo mii maqashid?
Si fiican.
Soomaaliya Ilaahay quluubteeda ha dhaqo, because waxa waaye abaawgi inuu naga xumaada u qabtaa naceeb iyo ma aragta qabiil iyo waxna isku quurid la-aanta waa dhibaatada hadda noo keenta annaga waxaan dumiska wadankeena. Haddii wax isku ogolaan lahayn sida Yurubka camal oo nin walba ninka kale ixtiraamayo oo wax isku ogolaan lehno, meel fiicanaa gaan, laakiin waxa waaye waxba iskuma ogolin.
Waxaan horumarku gaarweyne.
Aad iyo aad walaashay.
Asalaamu calaykum.
Ilaa waa ka bixi doonaa insha Allah. Hididilada iyo rajaduna way fiican tahay. Waxaa xusid mudan runtii in sida waxaa la yidhi, sida u tala xunta uma fadhi, maxay ahayd, sida aan u leenahay xaaladdu hala asturo, uma xuma xaaladdu, horumar baa jira, dalka dib dhismo ballaaran baa ka socda, dhalinyaro dadaalaysaa jirta.
Masha Allah. Saaka waxaan arkaya bus stop.
Yeah.
Muqdisho bus stop.
Ha.
Khayr Allah siiyo.
Caasiyadii.
Waxaa samaysay
Anigu caasiyadaas raggii yaa ka shaqayn jiraan ka mid ahaa, meeshaan rabnaa istaagi jiraan, laakiin hadda bus stop baa la sameeyey. Ha, qof ku xigaan siinaya Cumar intaan ku imaan.
weliba
Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Waa ka xumahay qofkaas, waa ismaqli weyne. Cumar, haye.
Runtii bastoorka Maxamed uu ka dhawaajiyey.
Asalaamu calaykum.
Khayr Allah siiyo, gabadha Wardhiigley haysata ayaa samaysay maarata degmada.
Asino.
Ha, walaalkay soo dhowow, qadka taleefonka soo dhowow. Wuu ka baxay walaalkay, waa u soo noqonayaa.
Hello.
Ha, walaalkay, asalaamu calaykum, soo dhowow. Fadlan taleefonka igala soco. Magacaagii, meesha ka soo hadlaysa ku bilow. Injineerka waxaan ka codsanaya qadadka waa u soo noqonayaa. Jam baa ka jira. Wardhiigley baan marayn, ceel Wardhiigley taan umalaynaya anu
Ha, ma anigu waxaan ka imid Makal Mukaramaan ku dhashay,
ay
Waa beri.
aabbahay laftigiisa Ceelgaabuu ku dhashay, reer Iskurarno ahaa.
ay ay
Markaan reer waa beriya ahay, laakiin Xamar waa isugu kay wada mid, meel walba waan tegi jiray.
mhm
Gabadha haysata magaceeda ma garanayo, I'm sorry inaan idhaahdo, mudanaha ama marwada degmada Wardhiigley haysata ayaa fulisay maaragta bus stop Xamar inuu maaragta uu ka
mhm mhm
Waa meeshii laga bilaabay, laakiin skiimkaas waa skiimka dowladda ay ku shaqeysay, maamulka gobolka Banaadirna uu
shaqeeyo, meeshu ka shaqeeya. Ha, dowladda ku shaqeysa dabcan. Aad iyo aad, laakiin fikraddaas ayadaa iska leeda, anigu saa maqlay. Waxaan u soo gudbayaa calaal, hal mid baan rabaa inaan ka dhawaajiyo runtii wax weyn ah.
mhm
Soomaalida sideeda banaanba haddii fiiri, hadda ka hor waxaa dhacday waddankan aan degannahay Ingiriiska, Tony Blair baa haystay hadda ka hor, ra'iisul wasaare ka ahaa. Maraykankana waxaa ka ahaa madaxweyne maaragta maya, Bush ninka ka qaaday waxaa ka ahaa Clinton.
Bush. Mhm
Marka waxaa dhacday runtii markii dagaalka Ciraaq la qaadayey, weerarada ay dhacayeen, waxaa lagu galay dalkaas sida adduunka dhan iyo meediyaha ay ogyihiin in uu yaalo hub meesha inuu yaalo.
mhm mhm
Runtii hubkii waa la waayey. Hubkii markii la waayey kadib waxaa dhacday madaxdii ayagu inay khirteen inay qalad inay sameeyeen runtii, laakiin shicibkii Soomaaliyeed, shicibkii Ingiriiska iyo kii Maraykanka waxay ka dambeeyeen madaxdoodii.
mhm mhm mhm
Then wax walbaba maarata ay sameeyeen madaxdii labadaas wadan madaxdooda ugu sarsareeyey.
mhm
Waxaa dhacday wadankii inuusan dhib soo gaarin, ayagana inaan la aflagaadeenin. Then wadankii strong ku noqona. Haddaanan anagu marka aanan Khayre iyo Farmaajo madaxdeena sare haddaysan helin shacab oo sida maalintii la doortay Farmaajo kale, haddii aysan helin shacab ag taagnaada, runtii weligeen Allaheen waana la kala xadayaa.
mhm mhm
Qaarna halkan baa loo jiidanaa, qaarna halkan. Wax walboo dhaco annaga gudaheena muhiim maaha inaan isku dhacno, qabiil inaan isku qabsano, waan ka ilbixi doonnaa, wax weyn maahan. Laakiin muhiimadda waxay tahay madaxdeenna anagu inaan mar walbaba aan ku daba feelnaba, ku daba feelnaba, ha, annagoo hal ah
In la taageero oo la dhiirigeliyo. Aad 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 iyo aad aad iyo aad. Arrintaas keliya waxay kaloo dhali kartaa taageerista iyo dhiirigelinta mas-uulka. Marka la garab la siiyo, la garab istaago, wuxuu ku sii dhiiran karaa go'aamo kaloo adag oo hadda is leeyahay ama lagu kacaa.
adduunkanu laga baqo ka baqaayo dabcan.
Aad baad u mahadsantihiin daawadayaasha. Waxaan ka siinaynaa bal qof ku xigaan siinayaa. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Ha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam walaashay, magacaaga iyo meesha ka soo hadlaysa, fikirkaaga.
Umu Cumar aa la dhahaa, barnaamijka inaan ka qayb qaataan rabaa insha Allah. Malay
Uma Cumar, waa Abuukar Cawaale, toos baad ugu jirtaa, soo dhawow.
waxaan rabaa laba talo. Waa salaamayaa kulley ragga meesha kula fadhiya, adi Abuukarna ku salaamaya. Halo.
Waa ku maqlayaa baay.
Waxaan rabaa laba talo meesha inaan ka gudbiyo insha Allah. Mid waxay tahay horta dowlad kasta oo timaado oo Soomaaliya loo micnaha la soo doorto ra-iisul wasaare iyo madaxweyne, waxaan rabaa in shacabka lagu guwaabiyo in dowladdii dhacday oo hore oo waqtigeeda dhammaaday inay amadeeda iyo dowladdaas cusub iyo baarlamaanka dadka shacabka Soomaaliyeed miidiyahaasay indhaha Ama TV-yada ama journalistaha ama Facebooka, social media, meel kastoo noqdo, ayaga inay is ammaanaan. Tii hore haddii wax yar hataa ay soo qabatay, hataa ha lagu ammaano. Wax badan hadday soo qabatan way mahadsantaha. Markay madaxda ayada is ammaanto, tan degta tukasta hadday imaato, shacabka ma sameynayaan qabiil, dowladdana ma caynaya. Ilaa mar kastaba dowladda hadday isdhaliilayso ama doorasho markay rabaan ee qofkan ay dhaliilayaan, ayaga qofkii oo isfaaninaya. Soomaalida semberi qabiil lay xasuusanayaan. Semberi tii hore waa la bahdilayaa, tan hadda timid, tan hadda timid loo xiiseynaya, waa laga xiiso dhacaya. Marka waxaan dhihi lahay, tan koowaad, madaxweyne kastoo yimaado, madaxweynihii hore oo xilka kala wareegay waa federaal, inay is ammaanaan. Maamul goboleedyada saasoo kale inay dowladooda dhexe ammaanaan. Wax kastoo dhibaato jir gooni inay u xalistaan. Gacmo geel jir hoosaa loo dhaqaa. Inaan la ogeysiinin haddii khilaaf jiro iyo hadday faa'iido jirto, ayaga inay hoos u dhamaystaan. Taas horta codsiga iga cawaalo ku sheeg. Tan labaad waxa waaye, dowlad kastoo timaado wadanka siduu in la caawiyo waaye. Ayadana dowladda waxaa la rabaa shacabkeeda inay u dhaga nuglaato oo maxaa la dhahaa, ii sheeg, baaqiya hadda maalmaha oo aan caadi ahaynaa jiro maanta hadda banaanbaxa la sheegay. Sababta shacabka markay ay yihiin odayaal ama guurta yihiin ee codsi soo jeestaan ama wax ay tabanaya, dowladda inay u dhaga nuglaato ee dad u samayso shacabkaas cabashada keenay, ama odayaal ama maamul goboleed ha noqdo ama dowladda dhexe, waxa ay codsanayaan in la dhageysto oo loo jawaabo. Haddii loo jawaabo, wallahi tan way jiraysaa, haddana way soo laabanaysaa. Ilaas haddaan shacabkii la dhageysanin, waxay umalaynayaan shacab, waxaan ka wadaa odayaasha hadlaayo ama baaq diraayo ama wax tabanaayo, kulley meesha hubaa la aruurinayaa, xasilinaa laga wadaa, dhismaa ka socoto, horumaraa rabnaa inaan gaarno. Marka dowladda waxaan dhihi lahaa dowlad shacab waaye, inay dadkeeda dhegeysato ee u jawaabto.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waa muhim, waxayna ku jirtaan u malaynayaa waxyaalihii uu madaxweyne Farmaajo ballan qaaday. Dowladdan waxay noqon doontaa dowlad shacab oo shacabku leeyihiin oo shacabka amarkooda ku shaqeysa, insha Allah. Waana run, way habboon tahay madaxdii hore waxay qabteen in la qiro, hoostaan ka xariiqeynaa taas, lagu xushmeeyo laguna maamuuso. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Maxamed Yaxya.
Aniga warkaas waxaa iga baxay, gabadha waa runta sida sheegayso, in la taageero qodobka koowaad, dowladda kastoo timaado in la taageero ayaa danta ugu jirtaa soomaalinimada. Maxaa yeelay haddii aad dowladdaa timaaday aadan taageerin ee aad istiraahdo dowladda maaha dowladdaada, adigu unbay wax kaa halaabeen, ciday wax ka halaabeen oo kale ma jirto. Marka anigu waxaan dhihi lahaa, Umu Cumar, waa mahadsan tahay ra'yigaaga, hala taageero dowladda. Hadda dowlad waddan aan 25 sano iyo ka badan iyo dheeraad 26 sano aanan haysan dowlad, xafiis aan hayn, waraaqihii dowladda ee officialka aanan jirin, aqoontii yaraatay, dagaalo badan iyo abaaro badan iyo cudurro badan oo kala duwana dilowday, way adag tahay sida aan rabto iyo sida ani aan rabo iyo sidii la rabo inay wax u qabsoobaan.
Aad iyo aad. Laakiin nal baa hadda soo baxay.
Muddo kooban. Laakiin leer baa iiga baxay buu yidhahda hadda ka hor Singub, Ilaahay caafimaadaa siiya. Meel baa leer nooga baxay, leerkaas aan milicsano, aan taageerno, waa gaari doonaa insha Allah.
Aad iyo aad waa gaari doonaa insha Allah. Dadweynaha wax ka siinaynaa, qofka ku xigaan siinayaa. Aad bay umahadsan yihiin.
Hello.
Ha, walaal, salaam Calaykum salaam, soo dhawow.
Salaamu calaykum. Asalaamu calaykum, Abukar Cawaale.
Calaykum asalaam walaal, soo dhawow. Magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Hello.
Waa ku maqlaya.
Hello, Abukar.
Asalaamu calaykum walaal, soo dhawow. Aad baan uga xumahay dhinaca farsamada. Waa kusoo noqon doonaa taleefonkaas.
Asalaamu calaykum, Abukar Cawaale.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah, soo dhawow.
Hello, may maqashaa, Abukar Cawaale?
Waa si fiican baan ku maqlaa, adigu may maqashaa?
Waa si fiican aan ku maqlaa, Abukar Cawaale. Aad baan kugu mahadinayaa sidaad ugu dadaalaysid in sida Soomaaliya wax lagu qaban lahaa iyo muxnaha dadaalkaaga. Waxaan kaloo salaamayaa ragga kula fadhiya, uu ka mid yahay aqoon-yahan Cumar Soomaali Weyn iyo yarka kale isagana Maxamed, waan salaamayaa. Marka aniga markaan usoo laabto dooda, runtii aad baan ugu faraxsanahay nimanka si u qalbi fiican yihiin iyo maca adiga saad u dadaalaysaan. Laakiin Soomaaliya waxa ka jira, magacayga horta waxaa la waa iska iloobaya, Cabdilcasiis Cali Cusmaan. Soomaaliya waxa ka jira waxay tahay qofka markii uu wax wanaaga ka hadlo ama wadaniyad ka hadlo in la yidhaahdo o waryuu yahay qolada, war agsankiisa waa reer koonfur, waa xagga la yidhaahdo, waxba ha ii sheegin. Taasaa Soomaaliya ka jirta markaan runta soo hadalno.
Yaana la dadaboolin, yaan la dhihin Soomaaliya wax fiican baa ka jira, waxbaa dadaal loo baahan yahay. Malihi macnaha lama xalin karo, waa la xalin karaa in tusaale loo noqdo sida hadda dhalinyarada meesha kula fadhisa ay samaynayaan. Soomaaliya problem weyn baa haysta. Hadda yarka kula fadhiya Maxamed Xasan Sheekh buu wuxuga lahaa madaxweynihii hore, wuu ammaanan yahay, laakiin qaladaad weyn buu galay. Hadda Farmaajo way u sahlanaan lahayd maanta hawsha. Xasan Sheekh haddii uu wax ka sixi lahaa, hogaamiye kooxeedyadii baa lasoo celiyey. Fiiri inta loo bixiyey maamul goboleedyo, waa hogaamiye kooxeed. Hadda shirka u dambeeyey ciidamada lagu habeyn lahaa in lagu hor istaago oo la yidhi ha lagu qaybiyo afar iyo bar iyo afar. Haddii ciidankii qaranka afar iyo bar lagu qaybsado, soo isdila soo maaha haddana? Ama hogaamiye kooxeedyadan cidna ma dooran, haddii la yidhaha ciidamada ayaga maamulaan, waxa weeyaan Soomaaliya dib ha isu layso. Marka waxa weeyaan arrintan Xasan Sheekh baa qalday oo markii la sameynayo hogaamiye kooxeedyada iyo qaabka loo sameynaya maamul goboleeda lagu sheegayaa, taas qalad bay ahayd. Waxaad moodaa in hadda Farmaajo uusan waxba qaban karin, gacmihii ka xiran yahay, oo wax walba uu sameynaya laleeyahay u yar maamul goboleedyadii ha kula ogolaadeen, baarlamaanka xitaa laga booday. Marka arrintu khalad weyn baa ku jira. Xasan Sheekh baana ka tegay bamkaas. Hadda Farmaajona meel u nuuxin karaa ma jirto. Aniga waxaan aaminsanahay Ilaahay subxaana qaadir wax wanaaga noo keena mooyaane, Farmaajo meeshaasuu uga tegaya, waxba ma soo
Marka ma waxaad leedahay, Cabdicasiis, hadalkaaga si fiican baan u dhegaystay, quus badan baa kaa muuqata. Dabcan mas-uulku waxna waa sixi karaa, waxna waa ka qaldami karaan. 4 sanuu joogay Xasan Sheekh Maxamuud. Anaa kugu raacaya waxyaalihii aan anigu ku diidana waxaa ka mid ahayd arrintii qaadka uu soo celiyey oo kale. Yes, wax waa sixi karaa, waxna waa qaldi karaa, laakiin justify ma waxaad leedahay marka taladaadu, su-aasha meeshaan u fadhinaa, war maxaan sideen wax u xalinaa, sidee maan dalka u dhisanaa, ma waxaad leedahay aan quusanna marka?
Wallahi khayr Allah ku siiya Abubakar Cawaale. Muxuu ahaa, ma aha malihi dhalinyarada meesha kula fadhisa waa dad niyad fiican, horaha loo socdaan leeyahay, laakiin waxaan sheegayaa, bidhaaminaya, toosha ku ifinayaa problemka hor yaalla Soomaaliya, gaar ahaan Farmaajo iyo Khayre. Problemka hor yaalla rag aanan ka amar qaadan oo gabadha hadda European u qaabilsan EU da markay tagtay Hargeysa in la yidhi Soomaaliya way burburtay, maxaa noogu daba riixaysaa? Ay ku tiri war Kismaayo kama amar qaadanaysa Xamar, hebel Xamar meel Xamar cid ka amar qaadanaya malaha, waa Soomaaliya way kala tagtay. Marka micnaha niman yahow, innaga ma aaminsani ani Soomaaliya shisheeyaa wax u dhibay. Soomaali Soomaali baa hortaagan oon wanaag ogolayn. Haddana marka Soomaaliya u dambeysa la qaribayana waxaa arrintii hogaamiye kooxida la soo celiyey.
Aad baa umahadsantahay Cabdicasiis. Cabdicasiis, aad baa umahadsantahay.
War waad islaamaya, asalaamu calaykum.
Aad iyo aad, haye.
Aan ka dhex galay ninkaasoo ku raacsana aniga waxaa wanaagsan in laga hortago waxa la yidhahdo hogaami, maxaa la yidhahda, maamul goboleed sidoo ku tira hogaamiye kooxeed, laakiin maamul goboleedyada ayaa Soomaaliya maanta hortaagan. Laakiin way adag tahay, saaxiibkii Cabdicasiis waxaan dhihi lahaa way adag tahay, ma aan howl sahal ku qabsoomi karto in la burburiyo maamul goboleed. Laakiin waa runtiis, waan ku raacsanahay in maamul goboleedyada ay wiiqayaan qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Maxaa yeelay dalku waa hal qowmiyadood, dad isjecel oo isku kalsoon ina ahaana wanaagsan oo aanan kala shakiyin. Ila maamul goboleedku wuxuu yimaadey markii kala shakiskii dhibaatada timaadey, si aan marka loo kala sadbursan ayaa maamul goboleed loo kala sameeyey. Laakiin hadda waxaan dhihi lahaa aniga, war waa dadku waas leeyahay, waa isjecelnahay, aan gacmaha isqabsannahay, maamul goboleedyada aan iska leexino oo hal dowlad dhexe
Aad iyo aad. Dabcan daruufaha waxay ka mid tahay civil warka laga dhaxlay iyo isku kalsooni la-aanta iyo kala shakiga waxa keenayba arrinta maamul goboleedyadaba. Waa caqabadaha jiray ka mid tahay, laakiin waxaad moodaa aaminaadda inay soo noqonayso. Waxaad moodaa wiil yar Soomaaliya oo dhan waxaa hal cashar u dhigay wiilkii yaraayo xabsiga Etoobiya ka soo baxay Ya ee reer Somaliland uu yidhi dhinac tolnimaa la iigu yimid buu yidhi, waa laigu sii dayn waaye qolo
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Qabiilkii wax ma arkin, laakiin ma awoodin inay
maamulka gobolkaygii baa laigu yimid buu yidhi, waa laigu sii dayn waaye. Dowlad Soomaaliyeed markay timid baa laisii daayay.
sii
Marka dowladnimaadna deeqda.
Dowladnimaadna deeqda.
Maamul goboleedyadu, yes, waxaa laga yaabaa waqtigaas Waqtigaas la joogay inay xal sameeyeen, laakiin waa time to move forward, soo maaha?
Wax fiican ay qabteen. Wax fiican bay qabteen. Absolutely, wax fiican bay
Gabagabadii aan joogna, maxaa kusoo gabagabanaysaa, Cumar?
Ole, arrintan Cabdicasiis Cali Cusmaan waa ku salaamaya, uu ka dhawaajiye. Horta in madaxweyneba kii ka horreeyey kan hadda jooga qalad leh wax jira maahan, sababtoo ah madaxweyne sidiisaba shacabka ayaa madax ah, ayagaa taliya. Shalayto Sheekh Shariif maalinta uu joogay uu imaanaya waan la soconay, madaxtooyada gadaasheeda Al-Shabaab baa joogay. Siba ha ahaatee waa lasoo dhaafay. Madaxweyne Xasan ayuu ku wareejiyey seef dahaba iyadoo si qurux badana way yaro dhammaatay. Maanta waxaan taagannahay dib uma noqonayno.
Madaxweynaha wax qalday iyo madaxweynaha saa noqda, haddii aan u noqono qabiil baa wax ayaa qalday ayay tegaysaa. Ma rabno inaynu ka hadalno. Madaxweyne Xasan khayr Allaha siiyo, sharaf iyo maamuus ayuu sameeyey, wax fiican buu qabtay. Sheekh Shariifna wuu qabtay, laakiin Allah ya raxma, wuu bilaabay Cabdullahi Yuusuf, you're right.
Cabdullahi Yuusuf wuu bilaabay.
Asaguna inaan ka reebno maahan.
Muqdisho aan la geli karin ninkii gelay ee naftiisii, maasha Allah.
La geli karin waa ninkii vilada noo furay. Anaa ku watay Maxamed. Waxaa marka jirta maanta nalkan noo bidhaamay, runtaan idiin sheegayaa, nalkan noo bidhaamay. Weliba waxaan la hadlayaa dadka aniga magaaladan ku dhashay degan, reer Muqdisho ayaan la hadlayaa. Firi, waxaad tirahdeen hubka ma la qaadayo, saan lama yeelayo, ma soconayso. Hubkan waa la qaadaa. Anigaa u dhashay Muqdisho, anigaa ma aragtaa school secondary ku dhameeyey, qabaa'ilka degan oo ugu weyn Muqdishona ka mid ah. Weliba kuwa diidaaya ma ifinayo, labada qabiiloo diidaya Muqdisho joogta anaa adeer u ah. Waxaan leeyahay yaana la sirin, shalaa na sirteen, been bay noqotay. Waan isdagaalnay, Kismaayaa loo qaxay, waa la qaxay, halkan baa laga yimid, waa been. Waan isla fadhinaa, Soomaali walaalaan nahay, qabiil maskaxda nooga qaadeen way dhammaatay. Hubkan waa qasab, waa la qaadaa, Muqdishoan laga bilaabaa. Maxaa Puntland looga bilaabi waaye? Maxaa Hargeysa looga bilaabi waaye? Ma soconayso. Muqdisho waa caasimadii, caasimadii baa la clean garaynaa first, then gobollada. Way very simple, way fududahay. Yaana la sirin, yaan beenna loo sheegin. Midda kale, Khayre waa dadka Muqdisho u dhashay, waa dadka Muqdisho, curudka Muqdisho iskale waa Khayre. Waxaan annaga u niraahdo Khayre saan wey iyo saan nooga soo horjeedaa, arrintaas waa been. Farmaajaan u dan leenahay inaan dumino iyo dowladdan noo iftay iyo baarlamaankan quruxda badan. Waxaas ma jiro. Soomaaliya yaana loo sheegin. Qurbo wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, caruurteena baa xabsiyada ku jirta. Every day aan booqdaa xabsiyada. Hooyooyinkeeni baa stress ah, annagii baa middle age ah oo ku rafaadsan qurbaha. Caruurtii baan celin la'nahay. 10 wiil baan ku leeyahay qurbaha. Maanta haddaa halkan ka tagto, xabad haddii ay ku dhacdo iyo haddii halkan maarata xabsi la geliyo, waxaa iiga sharaf badan aniga waddankiisa inuu ku dhinto. Ma soconayso. Hubkan waa la qaadayaa, diyaar baan unahay. Weliba madaxda waxaan ka codsanayaa dadka firfircoon, dadka beenta badan oo qabiilka maarata ku gebgableynaya hala daayo, dadka wadaniyadda ah hala keeno. Waraabo, waktigaaga wuu dhammaaday, maanta waa maalintii wadaniga. Maarata aan isqabanno.
Warku waa cadi. Aad iyo aad soo gabagabadii.
Aniga waxaan rabay in aan halkan ku gabagabeeyo dhowr sugaan haddii aad jaanis ii siiso oo aan ku dardaarmay ummadda Soomaaliyeed, aan wax ugu sheegayo ummadda Soomaaliyeed, aan niyadda ugu dhisayo waxa jira iyo waxa soo qabsoomay.
Aad iyo aad.
Ta koowaad aan rabay inaan ka hadlo waxay tahay, waxaan leeyahay xorriyadda dalkeeni iyo farxadyaashadeenii dareen qaali weeye, dib haddaad u egto sahalkuma daruurin. Geesi baa dabiibee dabarkeeda maalay, warhooy danahaaga garo, waxaa iska burburin macnaha. Waa iga dardaaranaya kala tegiina diida, dan gumaysa diida, dowladnimadu waa qani, dadow dalkaaga jeclow. Duruufaha inoo yaal dhalinta sii dagaagtay, dhaqanka doorsamaayo dibugurashadeena miyadaan dareemaynin, qaxa iyo dagaalada, cudur iyo abaar daran, dhammaan waad ka daasheen. Dad iyo dantaada garo, Soomaaliya iyo dantaada garo.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin labadiiniba. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaad waqtigiina soo hurteen barnaamijkeenii Daldhis oo aanu yaa galab walba kusoo qaadana. Galabta intaasaan kusoo koobaynaa. Waxaan leeyahay intaanan hawada ka bixin, adiga laftigaaga u daawanayo wadii aad London iyo nawaaxigeeda ku sugan tahay, meel walba oo UK ka midaba, barnaamijka waad noogu imaan kartaa halkan. Noo soo dir.
Waxaan intaan
Waa daldhis@somalicable.tv.
ka bixin waxaan halkan mahad weyn uga jeedin lahaa
Familada salaama.
dadka u istaagay ummadda Soomaaliyeed inay wax u qabtaan ee dadka dhisa, ay ka mid tahay Mother Care ururka la yidhaahdo ee uu hogaamiso Naciimo. Waxaan leeyahay lagu daydo, horena ha u socoto.
Maasha Allah, maasha Allah. Aad iyo aad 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 iyo aad waqtigoo naga yar haye kusii daa.
Aniguna aan ka yara faa'iidaysto laba erey. Anigu aan dhaho jaalideeda Soomaaliyeed ee UK horta aad baan u salaamaya, ugu weyn tahay Beerula. Waxaan kaloo salaamayaa Maasheekhley oo maarata mar walbaba ii sababta in aan qarankayga Soomaaliyeed ama shacabkaygii inaan 9 saac habeenimo kool markuu ii soo dhaco inaan u cararo.
Aad iyo aad
Gabadha ii sharafta waa Sheekhley iyo familkayga, aad baan u salaamaya iyo Soomaaliya oo dhan iyo madaxda Soomaaliya.
aad aad baa mahadsantihiin, aad baad mahadsantihiin dhammaan. Waa samaanaynaa inta samaha jecel, inta soomaalinimada ku weynta. Waxaana leenahay meel walba aad joogtaan, waa dalkaagii daawanayo, yaa doorkaaga ka qaado dib u dhiskiisa. Cidna ha ku hadlayn iyo international community. Haddaan aniga iyo adiga iyo inagoo dhan isu tagno, wax badan ayaynu qabsan karnaa. Waa barnaamijkeeni Daldhis, waa galabta, waa anigii martideeda. Waxaan idin leenahay dhista dhulkiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad waa mahadsantahay.
Su'aal da'weyne dalka yaa iskale? Waa su'aal da'weyne dalka yaa iskale?
Ninka daacadda wabaale wadaniga dadaalaale midka daafacayaale dhiiga kii u daadshaale.
Mid dadaalay oo dantiisii ka adkaaday oo dalkiisa wax taraya. Waa barnaamijkeennii Daldhis oo TV-ga Somali Cable ugu talagalay inuu uga qayb qaato boorinta iyo dhiirigelinta dalkeenna. Haddaba waa maxay doorka looga baahan yahay mas-uuliyiinta Soomaaliyeed?
Haddaanan annagu qashinka iska xaaqin, haddaanan annagu jidadka nadiifin, haddaanan annagu guryaheenna rinjiyeysan, haddaanan annagu soo celin bilicdii qarannimada ummadda Soomaaliyeed, cid noo soo celinaysa ma leh.
Waase maxay doorka looga baahan yahay shacabka Soomaaliyeed?
Dhallinyarada aan tahriibayday oo rabay inay Yurub u tahriibaan oo meelo kale u tahriibi jiray oo badaha ku dhima jiray, inay waddankooda fahmaan muhiimadda uu leeyahay oo ay arkaan waddankoodii qurxoon oo bilicdiisa ay dhallinyaro soo celiday, kadibna ay waddankii wax ka quruxsadaan ayaguna ay joogaan.
Sidee baan ku higsan karnaa himilooyinkeenna?
Ciidankeenna inuu noo tababaran yahay, ciidankeenna in aan dhaqaalaysanno oo aan siino waxay u baahan yihiin, mushaaharadooda ay kow ka tahay, caafimaadkooda, kii dhintana carruurtiisa aan ka warqabno.
Muwaadinka Soomaaliya oo adigu doorkeebaad ka cayaari kartaa horumarinta waddankeenna?
Hadda khamiis kasta caaday noo tahay aan nadiifino waddankeenna, wax kastana aan barno waxa la yidhaha iskaa wax u qabso.
Haddaba haddii aad tahay qof dadaalay oo dantiisii ka adkaaday oo dalkiisii wax taraya, goobtu waa kuu furan tahay, adigaana marti ka noqon kara barnaamijka Daldhis galab walbo Jimcaha. La soo xiriir, waa daldhis@somalicable.tv.
Kan dejiyey aqoonto dadku ka aflaxaano daabaca tacliintaale.